الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Kitaabu ljizya ayaan soo gaaray, baabuljizya ayaan soo gaaray, baabka ka hadlaya jizyada laga qaado gaalada oo loo yaqaano maaragtay koodhiga loo yaqaano ama lacag mucayan oo laga qaado dadka gaalada ah oo maaragtay muxuu ahaa buldaanta muslimiinta ku nool. Baabkii ka hadlayey iyo hudnada iyo waxyaalaha heshiisyada lala gelayo ayaan soo gaaray. Jizya waxaa la yidhaahdaa waa maal laga qaado dadka gaalada ah, maadaama ay buldaanta muslimiinta ku hoos nool yihiin oo xukunkooda ku hoos jiraan oo amnigooda la sugayo. Waxa weeye waxaa laga qaadayaa maal baa laga qaadaya. Xagga sharciga markii la yidhahdo, waa maal laga qaado dadka ahlu kitaabka ah, sanad walba mar laga qaado, taasoo macnaha muqaabil deganaanshaha ay degan yihiin daarta muslimiinta iyo dhiiggooda in la ilaaliyo iyo maalkooda iyo ciddii ku tacadiyeysa in laga ilaaliyo. Taas ayay marka jizye ku bixinayaan. Marka dadka ahlu kitaabka ah ayaa u horreeya dadka laga qaadayo. Culammadu waxay haleeshiiyeen maaragtay dadka ahlu kitaabka ee Towraad iyo Injiil haysta, Yahuud iyo Nasaarada, waxay haleeshiiyeen majuusta nimanka la yidhaahdo. Waxay leeyihiin culammadu, waxay leeyihiin shubhe, yacni wax u eg oo kale, macnaa diintaas wax u eg bay haystaan. Waxaa jira maaragtay xadiis uu soo saaray Bukhaari can Cabdiraxmaan ibni Cawfna maaragtay nabiga uu ka warinayo. Wuxuu leeyahay ana nabiga sal alla alay slam akhada aljizyata can majuusi Hajar. Nebigu wuxuu jizyada ka qaaday majuusti Hajar, magaalada la yidhaha Hajar, waa hadda Sacuudiga ka mid tahay, mandaqat Alxsaa weeye. Dadkii deganaa magaaladaas wuxuu ka qaaday maaragtay jizyuu ka qaaday wey. Majuus bayna ahaayeen, nasaaro iyo yuhuud midna may ahayn, ahlu kitaab may ahayn. Intaas wixii ka soo haray bay culimmadu leeyihiin ahlu kitaabka oo ah yuhuud iyo nasaarada iyo majuusta, wixii ka soo haray bay leeyihiin culimmadu lagama aqbalayo ila alislaam aw alqatl, inay islaamka qaataan ama in lala dagaalamo. Xadiiskii waxaa u daliila fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, min xadiis Ibni Cumar. Wuxuu leeyahay nabiga calayh salatu salaam waxaa lay faray dadka inaan la dagaalamo xataa yashhaduu laa ilaaha ila Allah, ilaa ay towxiidka ka qiraan oo laa ilaaha ila Allahu ay yidhaahdaan, ilaa ayaa lay faray inaan la dagaalamo wey. Sidoo kale jizyadu dadka oo dhan maaragtay lagama wada qaadi mayo. Ciddii markii dagaalka lagu jiro aan lala dagaalamayn oo la dilaynin, dadka noocaasihi oo dagaal ka reeban jizye laga qaadi mayo. Waxaa ka mid ah haweenta, haweenka oo kale jizye laga qaadi mayo, ilmaha yarka ah, qofka waalan, qofka cudurrada qaba xanuunsan, qofka maaragtay muxuu ahaa indhahala, sheykha odagaahoo gaboobay aan shaqaysan karin, qofka maarata ku jira meelaha raahibka oo soomacadiisa ku jira ama kiniisadda ku jira ama macbadkiisa ku jira. Dadka noocaasa oo sharcigu ilaaliyey inaan la laynin dagaal markii lagu jiro, iyagana jizye lagama rabo. Maxaa yeelay waa dad sharcigu maaragtay uu ilaaliyey oo aan dagaalka iyagu ku jirin. Waa dadkaas marka lama laynayo. Sidaa uga jizyana laga qaadimay dadka noocaasa. Dadka jizyada laga qaadaya waa dadka xoog gale oo dagaalamaya oo maarata saas oo kale. Sidoo kale maaragtay waxaan jizyada laga qaadaynin qofka faqiirka ah oo waxba haysan oo aan iskaba bixin karinba. Qofku hadduu yidhahdo waxba ma haysto, ilaa wa ilaa jizya lagaa rabaayo la odhan mayehe, waa la iska daynaya, waa la iska daynaya. Idan marka jizyada iyo ijtihaadkeeda wuxuu u noqonayaa imaamka muslimiinta ayaa markaas arkaya ciddii isagu uu yidhahdo markaa dadkaan waxba ma haystaana faraha laga qaado, waa laga qaadaya, waa la iska daynaya, waa la iska daynaya. Sidaa awgeed baa waxay marka arrintaas iyagu waxay ku mutaysanayaan amni, maalkoodii, naftoodii, xoolahoodii, kulli in amni la siiyo, la ilaaliyo, aan lagu xadgudbin ayay maaragtay oo ixsaan lagula dhaqmo ayay mutaysanayaanin. Saas weeye. Laakiin diintoodii bay haystaano, kuwii nasaaradana nasaaro weeye, kuwii maaragtay yuhuuddana yuhuudda weeye, majuusi saasoo kale weeye, caqiidadooda bay haystaan. Ayib, buldaanta muslimiintana waa degan yihiin. Sidaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: qaatilu ladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu. Waa xayir culimadu waa dadka iyaga ka soo haray la dagaalama kuwii maaragtay Allah aan rumaynin iyo maalinta aakhiro, aana maaragtay aan xarimin wixii Ilaahay rasuulkiisu ay xarimeen, walaa yadiinuuna diina alxaq, diinta xaqana aan diin ka dhiganaynin, min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, ahlu kitaabka wey yahuudi nasaara, xataa yucduu ljizya, ilaa jizya ka bixiyaan. Saasaa Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Marka qoladaana waa la haleeshiiyey majuusta la yidhaahdo. وعن عبد الرحمن بن عوف waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sal allahu alay waslm nabiga akhadaha wuxuu ka qaaday, yacni aljizya, jizyada wuxuu ka qaaday min majuusi Hajar, magaalada Hajar la yidhahdo majuustii deganeed waqtigiisii nebigu jizye ayuu ka qaaday. Rawaahu Lbukhaari baa xadiiska soo saaray. Walahu dariiqun, dariiq ayuuna xadiisku leeyahay fi lmuwada, Muwada Imaamu Maalik ayuuna dariiq kale isaguna ku leeyahay ku soo arooray. Fiiha inqidaacun, maaragtay inqidaac baa ku sugan, laakiin Bukhaari baa nagaga filano xadiisku waase mar haddiiba Bukhaari soo saaray waxa weye tanaa ku filan wey, tan ayaa ku filan.
Hajar meesha la yidhaahdo hadda waxaa lagu magacaabaa Ixsaa, waxay ku taallaa Sacuudiga ayay ku taallaa, maaragtay, waxayna xigtaa dhankan Baxrayn. Caasimadeeda Hajar baa la odhan jiray. Hadda laakiin waa la kala saarayo, iyada iyo Baxrayn iyo waagaa isku mid bay ahaayeen. Baxrayn hadda waxaa lagu soo koobay magaalada Manaama iyo jasiiraddaasa lagu soo koobay. Marka dhulka hadda Ixsaa baa la yidhahdaa, dhulka bariga Sacuudiga ayay ku taallaa. Dhulka noocaasa waxaa la yidhahdaa mandaqat Alixsaa ayaa loo yaqaanaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa dadka gaalada ah inay laba nooc yihiin. Dabcan waxaan ka hadlaynaa waa dowlad islaam iyadoo jirto wey. Waqtigan hadda aan ku jirro hadda muslimiinta iyagaaba iska daciifaba, laakiin axkaamtii in la ogaada waa muhiim. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dowladda islaamka markay jirto iyo axkaamta qofka muslimka laga rabo iyo dowladda islaamka seebay dadka kula dhaqmaysaa, dadka xukunkeeda hoos jooga, taasaa laga hadlayaa. Gaaladu marka laba nooc weeye: ahlulkitaab, dad ahlulkitaaba oo yuhuud iyo nasaara ah oo Towraad iyo Injiil ee dadka maaragtay iyagu maaragtay caqiidaysan. Dadkaas marka labadaa Diyaano haysta islaamka loo bandhigaya, hadday diidaan waxaa lagu leeyahay marka jizye iska bixiya, laakiin caqiidadiina haysta. Qolada labaadna iyaguna waa dawaa'ifta ka soo hartay oo gaalada ah, ee maaragtay sida dadka asnaamta caabuda, kuwa aan waxba aaminsanayn, Hinduuska, Buudiyiinta iyo dadka aan yuhuudi nasaare midna ahayn. Waxaa la leeyahay kuwaas islaamka loo bandhigayaa, hadday diidaanna waa lala dagaalamaya. Laakiin majuusta dadka la yidhaahdo iyagu waxaa la haleeshiinayaa baa la leeyahay ahlukitaabka, ahlukitaabkaa la haleeshiinaya. Dabcan majuustu waxa weeye, saan rajaynayo, waa dad qoladan caabuda qoraxda iyo waxaasi, dabka iyo waxa caabudo wey, waxyaa noocaas oo kale ah. Ibnu Rushdi wuxuu leeyahay culamadu waxay isku waafaqeen jizyada dadka ahlukitaabka iyo majuusta labadaba in laga qaadayo. Waxay daliishanayaan xadiisuu soo saaray Imaam Shaafici, uu leeyahay nebigu: "Sunnuu bihim sunnata ahlilkitaab", ku dareeriya sunnada ahlukitaabka. Sunnada ahlukitaabka ayaa lagu dareerinaya iyaga maarata. Ayib, gaalada kale marka jizye ma laga qaadi karaa oo xaaladoodu maxay noqonaysaa? Jamhuur waxay leeyihiin ha, haddii masaalixdu keenayso in lala heshiiyo jizyana laga qaado, hadday masaalixda muslimiintu ku jirto. Waxay leeyihiin jamhuurtu waa arrintaasi waa masale khilaafiya. Imaam Axmed oo kale wuxuu qabaa wax jizya laga qaadi mayo cidaan ahlukitaab iyo majuus ahayn, laakiin jamhuur culamada kale waxay leeyihiin maya, haddii masaalixda muslimiintu ay ugu jirto in jizye laga qaado waa laga qaadi karaa bay leeyihiin. Waa masale khilaafiya beeshaas. Ayib, marka musta'manka iyo dimiga iyo mucaahidkana farqi baa u dhexeeya. Mucaahid waxaa la yidhahdaa qof waddanka ballan ku jooga, qof waddanka ballan ku jooga ayaa la yidhaahdaa oo amni la siiyey oo maarata waqti mucayan iyo waddanka joog. Musta'manna waxaa la yidhaahdaa qof soo galay waddankaas muslimiinta oo ammaano la siiyey. Dimina waxaa la yidhahdaa qofka degan meeshaas oo waxa weeye isaga axkaamta ku dirsan waa in laga qaado jizyada, in laga qaado oo xukunka islaamka hoosgelaya, wixii islaamka xaaraamka ah waa laga maaragtay waa loo sheegayaa, axkaamtaas hoosgelaya, naftiisa iyo maalkiisa iyo maaragtay ehelkiisana waa loo ilaalinaya wey, oo cadaaladda muslimiinta hoosgelaya. Wa can Caasim bni Cumara waxaa laga wariyey, can Anas wuxuu ka wariyey Caasim bni Cumara, can Anasin wuxuu ka wariyey, wa can Cuthmaan iyo Cuthmaan ibni Abi Sulaymaan radia allahu canhum, ilahay raallaa ka noqdee, ana nabiya sala allahu alay waslam nabiga bacasa wuxuu diray Khaalid ibni Waliid ayuu wuxuu u diray ilaa Ukaydar ayuu u diray, meesha la yidhaahdo Ukaydar. Ukaydar waxay ahayd waa Ukaydar waa boqor wey, Doomat Aljandal meesha la yidhaahdo Ukaydar buu u diray ninkaa boqorka ah oo la odhan jiray Ukaydar. Ukaydar magaciisa waxaa la odhan jiray Ibnu Cabdulmalik, Ukaydar ibnu Cabdulmalik Alkindi ayaa la odhan jiray. Meliku Dooma ayuu ahaa, Doomat Aljandal ayaa la odhan jiray meeshaas, Doomat Aljandal fi ljaahiliyati ayaa la odhan jiray. Hadda waxaa ku yaalla qasri, maaragtay qasri loo yaqaano Maarid, waa meel ilaa hadda asaarta ay ku taallo. Marka Khaalid nebigu halkaasuu Khaalid u diray. Ukaydar ninkaa boqorkaa meesha xukumayo Doomat Aljandal la yidhahdo ayuu u diray. Fa akhaduuhu waa soo qabteen, boqorkii bay soo qabteen. Fa atowuu bihi, nebiga ula yimaadeen. Faxaqana damahu, nebigu dhiiggiisiibuu ilaaliyey. Nebigu ma dilin ninkii boqorka ahaa, dhiiggiisiibuu ilaaliyey. Wuxuu yidhi maaragtay wasaalaxahu, wuxuu kula heshiiyey cala aljizya, inuu jizye iska bixiyo ayuu kula heshiiyey. Rawaahu Abu Daawuud xadiiska wariyey. Maxaa yeelay baa leeyahy ninkaasi nin nasraaniyah buu ahaa, saas weeye marka. Ayib, meeshaas marka ninkan boqorkii arrintiisu qisay lahayd, qiso ayay lahayd. Nebiga alay slam markuu u diray saxaabadu iyagoo kusii socda maaragtay ninkaas duulaan kusii ah magaaladiisii Doomat Aljandal oo Kaydar boqorka u socda, ayaa xilli dayaxana way ahayd, ugaartaba waxay soo gashay qasrigiisii. Waxay arkeen iyagoo qasrigii maaragtay xisniga korkiisa joogo isagii haweentiisii, ugaartiyo dayaxna way ahayd geesaha ku xoqanaysa meeshii qasrigii uu deganaa iyo xisnigii dhufayskii meeshi. Macnaha xisni waxaa la yidhaha meesha qalcad weyn oo maaragtay waagaas ayaa boqorrada iyo deganaan jireen, oo markaas magaalada xisni baa loo samayn jiray, dhufays weyn, qalcad sida hadda midda Mombaasa ku taalloo kale ah, oo maaragtay boqorkii muxuu ahaa xukumi jiray xeebtaas.
Taas uu samaysto oo kale Mombaasa ku taalla, taasoo kale meel weyn oo magaalada maaragtay laga difaacayaa. Marka wuxuu yidhi, markaa haweentii waxay ku tiri, war waxaan wax la dayn karo ma aha, waxa kani wax la dayn karo ma ugaartan maaragtay geesaha ku xoqanaysa meesha oo biciidkii iyo maaragtay garanuugtii iyo wixii iyo maaragtay ayaa maaragtay habeenkii meeshii soo aaday. Bas faras buu qaatay, markaasuu ugaartii ku cayrsaday. Marka faras buu qaatay, ugaartii ku cayrsaday. Ugaartii isagoo cayrsanaya ayuu dhexda uga soo galay ciidankii iyo Khaalid uu hogaaminayo duulaan ah oo saxaabada maaragtay beledkiisa ku socda. Bas waa qabteen isagii faraskiisii. Marka way garteen inuu isagii yahay, nebigay u keeneen marka calayhi salaatu wasalaam, nebigay u keeneen. Nebigu markay u keeneen Ukaydar boqorkaas isaga Doomat Aljandal oo nasaarada ahaa, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, wuu la heshiiyey, jizyaad bixinaysaa buu yidhi, jizya ayaad bixinaysaa. Dhiiggiisana waa badbaadiyey, waana la celiyey, waa la celiyey. Sidii buu marka ku noqday, nebiguna jizya ugu xukumay calayhi salaatu wasalaam. Saasay ahayd marka qisadu. Marka meeshaas waxaa hadda waxaa loo yaqaanaa meeshaas Doomat Aljandal baa la yidhaahdaa. Waxaa ku yaalla qasri loo yaqaano Maarid, waana dhufays aad iyo aad u adag oo ilaa hadda raadkiisii ay baaqi tahay. Nebigu marka calayhi salatu wasalaam Khaalid buu u diray, xagga Tabuk buuna ka soo diray ninkaas. Marka waa soo qafaashay, maaragtay xisnigiisii maaragtay wuu ka soo qafaashay, Madiina ayuu keenay oo maaragtay marka nebiguna waa celiyey, jizyana waa kula heshiiyey. Kadib marka muxuu sameeyey? Muddo kadib ballantii buu ka baxay. Maaragtay markii nebigu dhintay calayhi salatu wasalam buu ballantii ka baxay oo dadkii ciidamada ahaayoo maaragtay muslimiinta la dagaalamayay buu ku biiray. Ballantii buu beriyey. Abubakar marka ciidan buu ku saaray uu hogaaminayo Khaalid bin Waliid radi allahu canhu. Khaalid waa isagii buu qabtay, waa dilay, magaaladiina saasuu ku qabsaday radia allahu canhu wa ardaah. Marka hawshiisa halkaas ayay ku dhammaatay. Marka waa beled beeraley ah oo hadda waxaa la yidhahdaa Joofna waa la yidhaahdaa. Waxaa ku yaalla taariikhdii iyo waxyaalihii baa ku yaalla. Waxay dhacdaa xuduudda Sacuudiga maaragtay mandiqatuljaws la yidhahda ku taallaa, meeshaas ku taalla Joof ay ku taallaa Joof. Marka waa magaalo weyn oo caan oo hadda maaragtay beerana leh oo la yaqaano wey. Marka waa dhulka hadda Sacuudiga ayay ku dhex jirtaa. وعن معاذ بن جبل waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalla ka noqday, qaala wuxuu yidhi: bacahanii الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebiga ayaa wuxuu ii diray ila alyaman, Yaman buu ii diray. Yaman magaalo waddankan waagii waqtigee nebigana Yaman baa la odhan jiray, xataa qabla alislaam Yaman baa la odhan jiray, magacaasay caankuheed weligeed Yaman beed. Qabla alislaam Abraha xukumayey waxaa la odhan jiray Yaman, waqtigii nebigana Yaman baa la odhan jiray, ilaa haddana Yaman baa la yidhahda. Marka nebigu wuxuu ii diray buu yidhi, Yaman buu ii diray. Faamaranii wuxuu i amray an aakhuda inaan ka soo qaado min kulli xaalimin, mid kastoo qaangaaray, diinaaran, hal diinaar inaan ka soo qaado. Nin kastoo rag ahoo qaangaara inaan hal diinaar ka soo qaado, ow cidlahu, ama wax u dhigma oo macaafiriyan, dharka macaafiriga la yidhaahda, maryaha macaafiriga la Yaman lagu sameeyo wax u dhigma inaan ka soo qaadaa nebigu i amray. Akhrajahu halaatu, saddexii baa soo saaray, wasaxaxa Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, walxaakim, Xaakim. Arrintan marka maadaama aan ku jiray jizyada, in waqtigii nebiga alayh slat slam jizyada la qaaday oo meelo kala duwan oo hadda meeshaan Dowmat Aljandal iyo Yaman iyo bay axaadiistani daliil u yihiin oo waqtigii nebiga jizyada la qaadi jiray. Marka beledkaasi la yidhaahdan markaas iyaga waxaa marka hore deganaa dad nasaara ah baa deganaa oo ahlu kitaab ah. Waatuu nebigu Mucaad meel ku leeyahay, waxaad u tegi doontaa qoom ahlu kitaab ah, marka tawxiidka ugu yeer ilaa aakhiri salaada, tartiibaadka dacwada waatuu u sheegayay. Marka dadkii wixii nasaarada markaa diintooda baaqiga ku ahaa jizye ayaa la amray. Qofkii marka qaangaar oo raga ayaa waxaa la yidhi hal diinaar ha laga qaado. Qofkii aan diinaarka haysan, maadaama lacagtu iska adkaydna, waxaa la yidhi maryo lagu samayn jiray Yaman oo macaafiri la yidhaahdo oo caanku ay Yamani ku ahayd, wax u dhigma diinaarkii oo maryahaasa ha laga qaadaa la yidhi, oo cid lahu wax u dhigma mucaafiriyan oo maryaha mucaafiriga la yidhahdo Yaman lagu sameeyo oo diinaarka u dhigma ha laga soo qaado oo jizye ah. Sidaas weeye marka. Ayib, marka xaalim waxaa la yidhahdaa qofkii qaangaaray ayaa la yidhahda oo mukallafka ah, kaasaa la yidhahda maarata xaalim. Mucaafirina waxaa la yidhahdaa beled Yaman ku yaalla oo maryahaas mucaafiriga lagu samayn jiray. Waagi hore dharka waxaa la samayn jiray beledka lagu sameeyaa lagu magacdari jiray, ambijaaniye iyo mucaafiri iyo saasaa loogu magacdari jiray maarata, saasaa loogu magacdari jiray maarata. Labadan xadiis waxay daliil u yihiin oon ka qaadanaynaa asalka mashruuciyadda jizyada in laga qaado gaalada ayay daliil u yihiin, ayay daliil u yihiin. Waxayna caddaynayaan dadkii Carabta ahaa wakhtigaas oo joogay laftigoodu inay la mid ahaayeen dadka kale, oo dadka kale sida gaalada kale jizyada looga qaadayey, iyagana in maaragtay jizye looga qaadayey. Khadaabi wuxuu leeyahay Ukaydar ninka la yidhaahdo oo Khaalid soo qabtay Carab buu ka mid ahaa buu leeyahay, weliba Carabta Qasaan la yidhaahdu ahaa. Marka arrintaas waxay daliil u tahay buu leeyahay Carabta laftigeeda in jizyada laga qaadayay gaalada ahayd oo ay la mid ahaayeen dadkii cajam tahay oo kale. Sidaasaana maaragtay qowlka ahlulcilmiga saxa, macnaha Carabtii gaalada ahayd ee maaragtay wakhtigaa joogtay Ma garanaysaa, ee nasaaradii ahayd, sida kayrkoodoo kalea jizya looga qaadayo wey, jizya looga qaadayo wey. Sidoo kale xadiiska wuxuu isna daliilaya carabta laftigeeda, qabaa'ilka Yaman carab bay ahaayeen iyagana, oo qabaa'ilka Yaman degan aslu carab bay ahaayeen. Weliba shacabka Qaxdaanta kale, qolada la yahay Qaxdaan bay ahaayeen. Asalka carabta Qaxdaaniyiintay ahaayeen. Waa qolada lagu magacaabo alcarab alcaariba. Carabta saddex baa loo qaybiya: alcarab alcaariba, alcarab albaa'ida iyo, ma garanaysaa, muxuu ahaa, maar saddexdaasa loo qayb. Marka qoladan waxay ahaayeen alcarab alcaariba. Marka Qaxdaaniyiin bay qoladan Yamantu ahaayeen asalkoodii caraba, ayagana waxaa laga qaadiyey jizya laga qaadiyo wey. Xadiisku wuxuu caddaynayaa dadka laga inaan jizyada laga qaadayn ilaa qof qaangaari mooyaane, ilaa qof qaangaari mooyaane, qof kale laga qaadi mayo. Daabitkaas marka ayaa ah cidda jizyada laga qaadayo, waana dadka dagaalka markay galaan oo dagaalamayaan dadka la laynayo wey, dadka la laynayo markii lasoo qafaasho waa dadka la laayo oo dagaalka. Amaa wixii yaryar oo haween iyo ilmo yar iyo wixii la mida, waxba jizya iyaga laga qaadi mayo wey. Xadiisku wuxuu caddaynayaa dadkii ahlu Yaman oo qaangaarka ah in 1 diinaar laga qaadi jiray lacagtu, maadaama marka ay adkayd, qofkii waayana in mara u dhiganto macaafiriya in laga qaadanayo. Sidaas ayaa maaragtay mashhuur ahaa, saas ahayd, sidaas ahayd. Cumar wuxuu leeyahay, waxaa jirta Cumar radi Allahu canhu maaragtay inuu waxaa jirta ijtihaad uu leeyahayo qofka masalan buldaanta Shaam oo kale wuxuu sameeyey dadka maalqabeennada wuxuu yidhi 48 dirham ha bixiyeen, kan mutawasidkaana wuxuu yidhi 20 dirham, kan waxba hay faqiirkana wuxuu yidhi 10 dirham. Saxaabaduna waa joogeen, waana ku ijmaaceen. Waxaa la leeyahay marka ijtihaadka imaamka muslimiinta ayay arrintaasi u khuduucaysaa. Marka asagu hadba sida uu arko bay buldaantuna way iskhilaafsan yihiinoo iyo maalka iyo dadku waxay haystaan. Dabcan reer Shaam way ka qanisanaayeen reer Yaman oo wax soo saar badan bay meeshaasi leedahay. Saas wey. Dadka marka laga qaadanaya waxaan sheegnay inay yihiin maxay? Dadka qaangaarka oo ragga ah. Sidaas wey, sidaas wey. Waxaa la weydiiyey arrinta noocaasa maaragtay Mujaahid baa waxaa la yidhi: maxaa reer Yamanna looga qaaday hal, qolada Shaamna looga qaaday ma waxay u dhigantaa 4 dinaar bay u dhigantaa? Markaasuu yidhi maaragtay reer Yaman reer Shaam waa ka qanisan yihiin, saas oo kale macnaha, saas oo kale. Marka maalka ma laga qaadayo, imaamka ayaa goynaya, imaamka muslimiinta ayaa goynaya. Baabulhudna kana wuxuu baabkani baab iyo hudnada. Hudnada waxaa la yidhaahdaa heshiiska ama musaalaxada ama xabad joojinta ama ballanta markii muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamayaan ay wada galaan. Yacni maaragtay dagaal baa socday, muslimiinta iyo gaalada colaad baa ka dhexaysay, waxaa la wada gelayaa masalan xabad joojin wax la yidhahdo xabad joojin, ama waxaa carabiga hudna lagu yidhahdo xabad joojin, ama heshiis baa la gelayaa waqti ku siman, ama ballan baa la gelayaa maxay waqtiga noocaasa intaas inaan la dagaalamin wey, inaan la dagaalamin wey. Xagga sharciga macnaha waxa weeye marka imaamka ayaa wuxuu sameynaya, wuxuu la heshiinayaa dadkii dagaalamayey in muddo mucayana dagaalka la joojiyo oo muddadaasi muxuu ahaa nabadgelyo la qaato. Ilahi wuxuu leey: wain jaraxuu lisalmi fajnax laha. Hadday u iishaan nabadgelyo iyo maaragtay ay yidhaahdaan heshiis, adna u iilo. Marka muslimiintu heshiis iyo xarbi labadaba waa ogol yihiin. Maxaa u daliila? Xadiiskii nabiga alayh slat slam uu soo saaray Imaam Axmed iyo Bukhaari min xadiisi Marwan ibn Xakam walmiswar ibn Makhrama ana nabiga sal alay wasalam saalaxa Qurayshan calaa wadci lqatli 10 siniin. Nebigu wuxuu kala heshiiyey Quraysh inay maaragtay dagaalka joojiyaan 10 sano. Waa sulx Xudaybiya. 10 sano in duulaanka iyo dagaalka la joojiyo, aan la dagaalamin ayuu kula heshiiyey. Ma garanaysa? Saas wey. Marka masaalixda muslimiinta haddii ay ku jirto heshiiskaas waa la qaadanaya, waa la qaadanaya. Hadday ballanta ka baxaan marka iyagu, muslimiintuna waa ka baxaya. Waimaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaab ay leeyahay. Haddaad ka baqdo inay ballanta ka baxaan oo aad aragto inay ballanta ka baxayaan, adna uga baxo, waxaa tiri: anigu ballantii waa ka baxay, dagaal baa inoo diyaar. Saasoo kale Ilahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka laakiin muslimiintu hadday la galaan ballan iyo hudno, inay iyagu ballanta jebiyaan lama ogola. Laakiin hadday iyagu jebiyaan oo ku hormaraan, waa looga baxayaa iyagana. Waxa weeye markaasi ammaankii iyo cahdigii meesha waa ka baxayaa, dagaalkaasaana markaa soconay. وعن عادي بن عمرو waxaa laga wariyey المزني رضي الله عنه, Ilahay raallah ka noqdee, can الnabiyi sala allahu alay slam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: alislaamu yacluu walaa yuclaa. Alislaamu, islaamku, yacluu waa sarreeya, walaa yuclaa lagamana sare maro. Islaamku asagaa sarreeya, lagamana sare maro. Islaamkaa sarreeya mar walba, islaamka ayaa sarreeya, lagamana sare maro islaamka. Akhrajahu Daaraqudni baa soo saaray xadiiska. Xadiiska Albani xasan buu ka dhigay fi riwaaya alqaliil. Xadiisku marka waa xasan. Marka islaamku macno ahaan dhinac walba, xisiyan, macnawiyanba, mar walba asagaa sarreeya. Maxaa yeelay waa kelimadii Ilaahay, waa diintii xaqa ahayd, koonkaan iyada inay maamusho weeye.
Iyadaa sharaf lo casiisa, iyadaa daahira, iyadaa nuura, iyadaa iimaan, iyadaa hanuuna. Marka waa inay iyadu sarraysaa mar walba, waa inay sarraysaa, waa inay sarraysaa. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ana rasuul llahi sal lla alay slam qaala, wuxuu yidhi: laa tabda'uu, ha ku bilaabinina, alyahuuda, yuhuudda, iyo wanasaara, nasaarada, bisalaami, salaanta ha ku bilaabinina. Dadka ahlu kitaabka ah ee waxaa dhacda muslimiinta iyo gaaladu inay buldaan mucayana ku wada nool yihiin oo ay isdhex degan yihiin. Masala dad way badan yihiin, buldaan fara badan hadda waxaa jirta dad gaala ay ku nool yihiin ahlu kitaaba oo nasaare iyo yuhuud ay ku nool yihiin, sida waddamadan Shaam oo kale iyo Masar iyo meelo badan oo ka mid a, ilaa hadda way isku dhex nool yihiin iyo waqti dheer bay isku dhex noolaayeen. Marka wuxuu nabigu laa tabda'u, marka mucaamalada see loola mucaamaloonayaa buu ka hadlaya dadka noocaas. Ilan salaamtu waa ogeyno, waxa weeye waa naxariis iyo nabadgelyo iyo 10 darajo qofka helayaa, qofka labaad 20, qofka 30, qofka saddex jumlo dhammaystira. Marka khayrkaas see loola mucaamilaya? Nabigu wuxuu laa tabda'u, ha ku bilaabinina, alyahuuda, yahuudda ha ku bilaabinina, iyo wanasaara, nimanka nasaarada la yidhaahdo, waa ahlu kitaabkii labada ahaaye, bisalaami, salaanta ha ku bilaabinina. Faidaa laqaytum, haddaad la kulantaan, axaduhum, qof ka midana, fii dariiqin, dariiq, fadruuhu, ku khasbo, u dhibaato geliya, ilaa adyaqihi, dhinaciisa meeshiisa ciriiriga ah, dhanka ciriiriga ah, sidaas maaragtay yani u dhibaato geliye oo ku khasbo wey. Rawahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Ayib, xadiistan iyo arrintan waxay ka hadlaysaa dee waqti islaamku uu qiimaha lahaayo, awoodda lahaayo, isagu xukumayey oo sharafta lahaayo, dowladuhu islaamku ay dowlada lahaayeen. Laakiin maanta waxaa macalasif shadiid, maanta waxaa arkaysaa muslimiintii meelay joogaanba waaba dacafo wey. Hadda waxaa laga yaabaa axaadiisaan akhriyayno dad badan inay laba yaabaanba oo yidhahdaan: war maanta sheikhu muxuu ka hadlayaa? Ya muxuu ka hadlayaa sheikhu? Maarata wax waaye hore maaha, waa axkaam qofka muslim islaamku mar walba isagaa casiis, ma garanaysa. Axkaamtanina waa daruuri qofku inuu barto wey. Marka waxaa la diidaya qofku inay laisku dhex malmo oo sidii maaragtay dadkii la kala garan waayo, oo salaantii iyo cuntadii iyo mucaamalaadkii iyo wixii waa inay kala soocan yihiin, waa inay kala soocan yihiin. Xadiiska Muslim baa wariyey oo maarata xadiisku saxiix weeye. Xadiiskan iyo xadiis ka horreeyey, xadiiskan waxaa laga qaadanayaa islaamku waa diin maaragtay muxuu ahaa, ma aha diin cadaawo dabcan, waa diin salaamo, waa diin raxmad, waa diin naxariis. Ummaddana wuxuu ugu yeerayaa islaamnimada, laakiin hadday diidaan, cidda diidda waa lala dagaalamaya, ama dagaal ama jizyo, labada mid bay qaadanaya. Sidaa ogeedba marka gaalo islaamka waxa u bannaan inuu heshiis la galo dadka gaalada ah, ballan la galo, maaragtay dadkaasi diinta Ilaahay ay maqlaan, dacwada loo bandhigo. Ciddii maaragtay diido tiro caqiidadeedan haysanaynaa, jizya laga qaadayo. Ciddii kale soo maaha oo dagaalanta, iyagana waa lala dagaalamaya, ma garanaysa. Saas wey, saas. Ayib, marka waa saas. Sidoo kale dadka dimiyiinta ee muslimiinta ku hoos nool, buldaanta muslimiinta jooga, ayagana axkaamta ku dirirsanaysaa waxa weeye in waxyaalaha muslimiinta xaaraamta ka ah aysan iyaguna ku macaamiloonin, sida zinada, tuugada, ma garanaysa, iyo khamrada. Waxaas waxa weeye waa inay axkaamtaas waa inaysan daahirsan, waxay qarsadaan iyo guryahooda ay u taala, laakiin axkaamta muslimiinta xaaraamta ka ah dadka dimiyiinta buldaanta muslimiinta ku nool waa inaysan arrintaas iyada ah waa inaysan daahirsan wey. Saas oo kale. Sidoo kale iyaga waxaa laga rabaa axkaamta waxaa ka mid ah hadday wax halleeyaan oo maal ama naf ama cirdi halleeyaan, xuduudda laga oogaya. Qofkii qof dila waa la dilayaa, qofkii maal qaata maalkii waa laga rabaa, kii maaragtay cirdi ku xadgudba waa la jeldinayaa, saas oo kale axkaamta muslimiinta lagu dareerinaya, axkaamta muslimiinta ayaa lagu dareerinaya. Culamadu waxay leeyihiin waxaa iyaduna sidoo kale iyadana axkaamta ka mid ah qabuuraha muslimiinta iyaga in la kala saaro, qabuuro gaara loo sameeyo oo aan laysku dhex aasin. Waxay leeyihiin culummadu dadkaas dimiyiinta ee muslimiinta ku dhex nool, dabcan ma ogtahay dadka way soo egyihiin, carabta oo kale iyo hadda haddaad aragto waxaa jira qaarna waa nasaaro, qaarna waa muslimiin, mana kala garanaysid, mana kala garanaysid. Marka waxaa way leeyihiin waa in loo sameeyaa libaas gaara. Cumar waaga wuxuu u sameeyey waqtigiisii calaamad guduudan buu qoorta ugu xiray, calaamad guduudan qoorta. Dad baa marka hadda waxa weye reer galbeedku tay bay ka dhigteen oo baashi waa qaateen. Dad baa hadda tayga waxay u haystaan inuu qurux yahay, halkaasaa laga keenay. Cumar baa calaamadda guduudan qoorta ugu xiray, kadib tay bay ka dhigteen oo taygiibaa dad baa marka maanta tayga waxay u haystaan qurux. Ma ah, waa calaamadii Cumar qoorta ugu xiro guduudnayd wey oo kaga saaraya dadka dimiyiinta ah muslimiinta kale. Marka tashbiih bay noqonaysaa arrintaasi, ma garanaysa. Dayib, sidoo kale iyagana waxaa la leeyahay inaysan majaalista iyo barlamaanada iyo soo gelin meelaha muslimiinta maarata ayaa loo baahan yahay oo aysan madax ka noqon. Waxaa kaloo la rabaa muslimiintu qofkaas gaalka inaan salaanta lagu bilaabin oo aadan odhan maxaad ku bariday iyo maxaa ku waabariisatay iyo saas oo kale. Sidoo kale waxaa leeyahay muslimiintu inay u tahniyadeeyaan ciidahooda ama kala qayb galaan ama ugu kaalmayaan, iyadana ma banaana, iyadana arrintaasi ma banaana. Waxaan dad muslimiinta dadka demiyiinta ay ku hoos nool dad muslimiinta iyagana aan loo ogolayn inay kiniisado ka dhisaan iyo macaabid iyo maaragtay meelo saas oo kale ah, iyagana lama ogola. Waxaan la ogolayn khamrada iyo doofaarka iyo waxyaalaha inay maaragtay nawaaqiista iyo waxyaalahaas inay sameeyaan, inay dhismayaashooda ka dheereeyaan dhismayaasha muslimiinta lama ogola iyagana, saas oo kale, saas oo kale. Kulli hada waxa weeye maxaa la tusaya dadkaas? Maxay tahay arrintaas? Waxaa la leeyahay maxaa saa loo yeelaya? Waxaa loo yeelayaa in la tuso islaamku inuu sarreeyo, Laguna baahigeliyo islaamka inay soo galaan, inay islaamka soo galaan oo islaamka wanaaggiisa ay fahmaan. Sidaas ayaa maaragtay la barayaa. Maxaa yeelay ficlan dad badan islaamka waa qaateen, waa soo galeen markii mucaamaladaas lagula dhaqmay, islaamka cadaaladiisa ay arkeen. In badan baa islaamka soo gashay oo islaamka ku qanacday oo islaamka qaadatay, falilahi alxamd. وعن المسور بن مخرمة waxaa laga wariyey iyo Marwaan radia allahu canhuma, Ilahay raallah ka noqday, ana nabiya sala allahu alay waslm nabiga kharaja wuu u baxay caam alxudaybiya, sanadkii la magac baxay caam alxudaybiya. Xadiisku waa dheeraa, laakiin in yar buu ka soo qaatay. Fadakara wuxuu sheegay alxadiisa, xadiiska biduunihi dherarkiisa buu sheegay. Wa fiihi waxaa ku jirtay intaanana ka khusaysa: hada maa saalaxa calayhi Maxamed ibnu Cabdillaahi Suhayl ibnu Camrin. Haadaa kani warqaddii marka heshiiska ahay la kala qoranayay intii naga khusayso maarata baabkan ka soo qaatay hudnada ayuu ka soo qaatay Sheekh Ibnu Xajar raximah allahu tacaala. Intii hudnada ka khusaysay iyo heshiiska buu ka soo qaatay. Xadiisku waa dheeraa oo heshiisku waa dheeraa. Wuxuu yidhi marka: haadaa kani maa saalaxa waa wuxuu kula heshiiyey calayhi korkiisa Maxamed ibnu Cabdillaahi, Maxamed ibn Cabdillaahi, Maxamed ibn Cabdillaahi. Rasuulku marka hore wuxuu qoray Cali rasuul Maxamedu rasuulullah buu qoray. Markaasuu haddaan rasuulillahi kuu ictiraafsannahay maba kula dagaalaneen, kacbadana kaamaba celineen. Marka tir buu yidhi nebigu. Markaasuu tiri maayo Cali. Markaasuu itus aniga nebigu waxma qori jiray nebigu. Markaasuu nebigu tiray. Maxaan qoraa buu yidhi. Markaasuu waxaad qortaa Maxamed ibn Cabdillaah. Ninkii mushriga ah baa u yeerinayay. Markaasuu yidhi qor nebigu alayh salatu salaam Maxamed ibn Cabdillaahi qor. Ha, muxuu diidan yahay? Maxamedu rasuulullah buu diidan yahay. Ha, marka wuxuu yidhi nebigu: haadaa kaasi maa salax waa wuxuu kula heshiiyey caleyhi korkiisa Maxamed ibn Cabdillaahi, waa nebiga alayh salatu salaam, ninka la yidhahdo Suhayl ibnu Camru. Ninka Suhayl Camru waxa uu kula heshiiyey arrintaasi maxay tahay? Calaa wadci alxarbi, dagaalka in la joojiyo 10 siniina, 10 sano, 10 sano dagaalka in la joojiyo bay ku heshiiyeen Maxamed ibn Cabdillaahi oo saxaabada iyo maaragtay muslimiinta matalaya nebigii iyo ninkii Suhayl ibnu Camru oo mushrikiinu Quraysh ka socday oo safiirkoodii ahaa oo matalayey. Heshiiska ay wada galeen baa saasaa lagu qoray. Marka maxaa lagu qoray? 10 sano dagaalka in la joojiyo oo aan la dagaalamin. Ya'manu fiiha annaasu, dadkuna marka ay nabad noqdaan oo la isdhex maro oo nabad noqdo oo maaragtay la kala ganacsado oo aan la dagaalamin oo wixii xoola la kala qaadin oo la isdilin oo ma garanaysa. Ya'manu fiiha annaas, dadku ay inay aamin noqdaan. Wayakufu bacduhum can bacdin, qaarkoodna qaarkood inuu ka reebtoomo oo macnaha qaarkood qaarko kale naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda. Ileen dadka hore marka hore meeshay iska arkaan way isleynayeen, xoolaha la iska dhacayay, waa la isleynayay, ilay aragti baa ka dhexaysay. Dad waxay ahayn cadaawa ilaa saxaabada waa garanaysaan, dhulkoodii iyo Makaa laga soo qaxiyey, hantidoodii baa lagala haray. Marka haddana waxa weeye intay soo duuleen Beder iyagaa soo duulay, ma garanaysaa, Axzaabna iyagaa soo duulay, Uxudna iyagaa soo duulay, intaba iyagaa soo duulay, soo ma? Marka dagaal baa ka dhexeeyey oo dad islaayey oo waxa weeyaan marka waxa weeye wayakufu inuu ka reebtoomo bacduhum qaarkood can bacdi qaarka kale. Saasaa lagu heshiiyey. Heshiisku waa badnaa, aad buu badnaa, laakiin qayb baa gadaal ka iman doonta. Akhrajahu waxaa soo saaray Abu Daawuud baa soo saaray, wa asluhu fi lbukhaariyi, laakiin xadiiska asalkiisu Bukhaari buu ku sugan yahay, waxaa saxiix weeye. Abu Daawuud asxaabu sunankana wuu soo saaray xadiiska, laakiin asalkiisu Bukhaari buu ku sugan yahay, waa saxiix weeye. Marka xadiiskan wuxuu sheegayaa heshiiska iyo hudnada waxa loo yaqaanay musaalaxada, dadka muslimiinta iyo gaaladu inay heshiin karaan oo maaragtay waqti mucayana, 10 sano, 5 sano, 6 sano, waxay noqotaba inay heshiin karaan. Wa akhraja Muslimu, Muslim wuxuu soo saaray bacdahu, qayb ka mida, min xadiisi Anas, xadiis Anas uu warinayo qayb ka mid oo xadiiskaas maa soo saaray, radia allahu canhu, ilahay raalli ka noqday. Wa fiihi waxaana ku jiray heshiiskaas bunuuddaas ee sulxu Xudaybiya waxaa ka mid ahayd ana man jaaa minkum, ana man jaa qofkii noo yimaada annaga, man jaa minkii yimaado oo minkum idinka mid a, haddaa muslimiin tihiin, lam narudduhu calaykum, idin soo celin mayno. Suhayl Camru wuxuu qoray annaga maaragtay idinka wixii idinka yimaado oo muslimiin ah oo annaga noo yimaada idiin soo celin mayno. Waman jaa'akum, qofkii idin yimaada haddaanu mushrikiin Quraysh nahay oo mina annaga naga mida, raddatumuuhu calaynaa, waad noo soo celinaysaan annaga. Ha, bal heshiiskaas dulmigaas fiiri, laakiin nasri buu noqon doonaa. Wuxuu yidhi annaga wixii naga yimaada waa noo soo celinaysaan, laakiin idinka wixii idinka yimaada idiin soo celin mayno. Ha, faqaaluu waxay leeyihin saxaabadu: anaktub hada ya rasuul Allah? Wa rasuul Allah, ma waxaasaan qorayna? Waxaas miyaanu qaadan karaa? Ha, inayn annaga wixii naga tagana aysan noo soo celin, wixii iyaga ka yimaadaan aan u celinno, war waxaas miyaan qora qaadan karaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, qora buu. Ha, qora. Ha, inahu man dahaba mina ilayhim, amarku inahu amarku wuxuu yahay yidhi man dahaba qofkii aada mina annaga naga mido ilayhim xaggooda aada, faabcadahu Allahu, ilahay ha fogeeyo kaas. Kaasi waa murtad. Qof inta islaamkii ka tegey oo daarul islaam oo Madiine ka tegey, mushrikiin iyo gaalo aaday, kaasi waa murtad, kaa Allah fogeeyo, kaasi qiimo male. Muxuu qiimaha u leeyahay kaas? Ma qof islaamka iyo wanaaggiisa dhadhamiye soo hijrooday Ayaa ku noqonaya mushrikiintii gaaladii aadaya. Kaas nabig wuxuu yidhi Allah foy, kaas qiimo male, naga daayo nabigu. Ha, nabig wuxuu alayhi salaam: innahu man dahaba mina ilayhim, qofkii maaragtay naga mido iyaga aada, fa abcadahu Allahu, Ilahay kaa ha fogeeyo yidhi, kaa meel daran Allah u dhigo wey. Macnaha waxay la mid tahay meel daran Allah u dhigo. Macnaha fa abcadahu waxa weeye Allah ha fogeeye kaas, kaa macnaha meel daran Allah u dhigo, kaasi qiimo male. Waman jaaanaa minhum, waman jaaanaa, qofkii noo yimaada anaga oo minhum iyaga ka mid ah, fasayajcalu Allaahu lahu farajan, Ilaahay faraj buu u yeeli doonaa. Ciddii inta iyaga ka timaado soo nacda gaalnimada oo annagana soo aada oo aan celinno, fasayajcalu Allaahu farajan, Ilaahay wuxuu u yeeli doonaa subxaanahu wa tacaala badbaado u yeeli doonaa. Wuxuu u yeeli doonaa maxay? Sahal buu u yeeli doonaa, arrin sahlan. Faraj waxaa weeye waa sahal, yacni faraj waa sahal buu Ilahay u yeeli doonaa, iyo wa makhrajan, badbaado iyo meeluu ka baxo. Ciddii annaga intay maxaa annaga waxa weye iyaga ka timaada oo islaam soo islaamta oo islaamka soo aada oo aan celinno, Ilaahay wuxuu u yeeli doonaa faraj iyo makhraj buu u yeeli doonaayo. Qora saxaabada Cumar maalinta aad buu u xanaaqay: yaa Rasuul Allah, ma waadan rasuulka Ilahay xaqa ahayn? Ma waanaan saxaabadiisa ahayn? Ma waanaan islaam ahayn? Ma waysan mushrikiin ahayn? War maxaan dulligan u qaadanaynaa? War waxaan miya? Abubakar wuxuu ku yidhi: Cumarow, rasuulka Ilaahay wax Ilaahay maaragtay waxyi baa jirehe, raac rasuulka, isagaa xaqa garanaye, ha ka hor iman, ma garanaysa. Marka qisadan waxay noqotay nasriyo nimankii la ceshay waxaa ka mid ahaa Abulbasiir iyo Abuljandal. Inta tageen oo seefahoodii warmahoodii qaateen bay waddadii Qurayshta ay safarka u maraayey ayay u galeen, jidgooyay noqdeen. Markaase waxa alla waxay arkaana waa dilaan, waana dhacaan, duurkayna galaan ilaa afka Quraysh yidhahdeen: Maxamedow, war nimankaa nooga yeer, nimanka naga celi. Nin wax allaale wixii marka iyaguna islaamka oo ilaa xagga iyaguna meeshii way ogyihiin wixii muslimiinta ka mid ah, wixii soo islaama Madiine aadi lahaa waa soo celinaya, soo maa? Raggaasay u tageen. Marka ciidan dhanoo waxay samaysteen jidgooye ah oo wax allaale wixii Qurayshta ka soo tegay oo soo islaamay oo Madiinana loo diiday waxay u galeen waddadii safarkooday galeen. Wax alla waxay arkaana waa dilaan, xoolahana waa ka dhacaan, duurkana waa galaan. Adigu nin duurkaa ku jiro hubaysan yaa u geli kara? Markaasay yidhahdeen: war maaragtay ballantii iyo qodobkaa jabi oo wixii annaga naga yimaada ha noo soo celin. Marka nasriga nebigu uu sheegayo iyo makhrajku kaasuu ahaa. Ilahay baa subxana u sheegay, nasri bay noqotay. Marka Abujandal iyo Abulbasiir, weliba isagoo Abujandal isagoo silsiladaysan buu yimi. Markaasuu nebigu celiye. Mid kale Abulbasiirna inta niman loo dhiibay, niman baa loo dhiibay, celiye nimankii. Suu nimankii inta mid seefta ka qaado yidhi: seefta ii dhiib, buu qoorta ka jaray kii kow, kii kaleetana waa carar, ha, kii kalena waa carar. Markaasuu isagoo seeftii wata yimi, nebigu wuxuu yidhi: celiye. Saas miyaa? Haa, bes. Wuxuu sameeyey marka duurkuu galay. Abulbasiir sidoo kale asagana Abuljandalna duurkuu galay. Rag bay marka heleen, niman dagaalyahanabay ahaayeen, waxay arkaan waa dhacaan, qoortana waa ka jira, xoolana waa ka dhacaan, ilaa ay yidhahdaan: war maaragtay qodobka hala buriyo, wixii annaga naga yimaada haba noo soo celinba. Ilaa jabhad bay ka waneen, jidgoyay ka waneen moogta. Marka xadiiskan sulx Xudaybiya ayuu arrintan caan ku tahay. Nimankan ninka la yidhaahdo Masrul Makhrama waxaa la yidhaahdaa Nowfal Alqurashi binu Nowfal Alqurashi Azuhri, isaga iyo aabihiisba suxba ayaa u sugnaatay, siqaaru saxaabayna ahaayeen. Aabihiisna wuxuu ka mid ahaa dadkii maaragtay fatxu Maka islaami uu ka mid ahaa, islaamkiisuna waa hagaagay. Nin caalima wuxuuna ahaa aabihiis qabiilada aad u yaqaana. Marwaan ninka la yidhahdo isaguna Marwaan ibnu Alxakam Alumawi, ibnu cami Cuthmaan buu ahaa, ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan adeerkiisuu ahaa, ma garanaysaa? Ninkaasna siqaaru saxaabu ahaa. Isaga iyo aabihiisna waxaa u sugnaatay maaragtay suxbaa u sugnaatay. Waxaa ninkaasi madax ka noqday imaaraddii Shaam, Shaam ayuu madax ka noqday, ma garanaysaa? Kadibna khilaafo caama u sugnaatay, ma garanaysaa? Wiilkiisii Ibnu Cabdimalik ayaana wuxuu noqday markaa khilaafo caam u noqday. Kadib axfaaddiisii iyo duriyadiisii waa nimanka waxay noqdeen dowla Umawiya, nimanka madaxda u noqday bay noqdeen oo iska bedeli jiray carruurtiisi. Ilaa iyo 132-dii bay xukumayeen khilaafada muslimiinta. Dowla Umawiya ayay meesha ay ku abtirsato ninka ayuu ahaa ninka la yihahdo Marwan ibnu Xakan Alumawi, ninkaasuu ahaa wey. Xudaybiya meesha la yidhaahdo iyadoo waxay u dhowdahay maaragtay, waxaa la leeyahay meeshaasi hadda waxaa loo yaqaanaa Shimaysi ayaa loo yaqaanaa. Waxayna dhacday arrintaasi sanadkii lixaad ee hijriyada ayay dhacday, sanadkii lixaad ee hijriyada. Waana geedkii nabiga alayhi slat slam hoostiisa saxaabada kula mubaayacooday, waana dariiq Maka iyo Jidda u dhexeeya oo xilligana qayb ka ah, xaramkana qayb kaga jira, ma garanaysa? Sanadkaasay ahayd, Quraysh baana lala heshiiyey, sanadkii lixaad hijriyada ahayd. Waxay u jirtaa xaramka 23 kilomitr bay xaramka u jirtaa hadda, 23 kilomitr bay xaramka u jirtaa. Saasay marka ahayd. Marka khulaasadu waxay ahayd Cumr Xudaybiya waxay ahayd nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabuu la soo baxay isagoo doonaya cumro inuu soo cumraysto. 1400 oo ciidamo saxaabadii ah ayuu nabigu watay oo rag ah hubaysan. Mushrikiin Quraysh waxay yidhaahdeen: adoo ciidan iyo hub wata Ma ka soo geli maysid, mana cumraysanaysid, mana soo gelisid. Way u diideen. Marka nabigu marka calayhi salaatu wasalaam talayus inuu ku dagaalamo, dhiig ku daadiyo Kacbada iyo xaramka ma doonaynin. Waa degey, meeshii buu iska degey. Kadibna wada hadallo iyo muraasalaa dhacday. Aakhirka arrintaas waxay ku dhammaatay heshiis bay ku dhammaatay iyo shuruud. Waxaa ka mid ahayd sanadka soo socda inaad soo cumraysato baa ka mid ahayd, 3 maalmoodna aad joogto, kadibna aad laabato. Waxaa ka mid ahayd 10 sano inaan la dagaalamin. Waxaa ka mid ahayd ciddii innaga naga timaada inaad noo soo celinaysaan, idinka idinka yimaadaan inaan idiin soo celinayn ayaa ka mid ahayd. Saasaa ka mid ahayd. Aad bay qisada u dheereed ee yacni maaragtay waxyaalahaas oo dhan ayaa ka mid ahaa. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacala nasri buu ka dhigayo maaragtay. Shuruuddaas waxaa mustasna ka haweenka mushrikaadka, haweenta muslimiinta mushrikaadka ka yimaada iyagu looma celinayo. Maxaa yeele Ilahay baa Qur'aan ku sheegay: yaa ayuha nabi idaa jaakum lmu'minaatu muhaajiraatin, dad yow maaragtay mu'miniinta ahi hadday idin yimaadaan maaragtay haweenka mu'minaadka ahi oo soo haajiray, imtixaana, ma garanaysa, haddaad ku ogaataan inay mu'miniin yihiin, falaa tarjicuuna ila alkufaar, gaalada ha u celinina, ma garas. Maxaa yeele laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Marka haweenku kuma jiraan, laakiin ragga iyo wixii la mid ah ayaa la celinaya. Marka sidaas ayay ahayd oo waxa weeye meeshaa fawaa'id badan baana ku jirtayoo Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas haddii la dagaalami lahaa, saxaabada dad badan oo ka mid ah waa dhiman lahaayeen, waayo 1400 nebiga geeri bay kula mubaayactameen. Nimanka Qurayshtana waxay diyaar u ahaayeen inay dhintaan. Marka rag badan oo saxaabada ka mid ah ayaa maalintaa dhiman lahaa. Waxaa ku jiray afarta khulafada ahaa, saxaabada nukhbadeedii baana meesha maraysa. Xikmad baa marka ku jirtay. Dad badan baa marka soo islaamay waagaa Qurayshta ka mid oo mushrikiinta ka mid ahaa soo islaamay oo uu noqday quwaad islaamka anfacay. Waxaa ka mid ah Khaalid ibnu Waliid, waxaa ka mid ah Camr ibnu Caas, waxaa ka mid ah Cikrama ibnu Abi Jahl, waxaa ka mid ahaa Suhayl ibnu Camru, Suhayl ibnu Camru waa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xaaris ibnu Hishaam, waxaa ka mid ah Abi Sufyaan ibnu Xaaris, waxaa ka mid ahaa Abi Sufyaan ibnu Xarbi oo raggii cayaantaha ka mid ahaa. Raggaas Ilaahay islaamka marka waa ku ciseeyey. Marka xikmado badan iyo fawaa'id badan ayaa ku jirtay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay in arrintaasi fatxiba ay ahayd oo maaragtay fatxi ay ahayd, waa ficlan fatxi bayna noqotay oo Ilaahay subxaana wa taala markii dambeetana fatxi buu ka dhigay wey. Meeshaas Xudayfa markii Xudayfa maraysay, hasha nabigu waa fadhiisatay. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qaswaa way fadhiisatayoo waxaa xabisay kii maroodiga Abraha xabisaa xabisay. Xabasahaa buu yidhi xaabisulfiil, walle hashatan kii allihii maroodiga Abraha xabisay baa hashanna xabisay buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Meeshaasay fadhiisatay, maxaa yeelay xikmad baa meeshaa ku jirtay wey, xikmad ayaa ku jirtay wey. وعن عبد الله بن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, ilaa raalli ka noqday, can nabiy sala allahu alay waslm, nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nebigu: man qatala mucaahidan, qofkii dila maaragtay gaal mucaahida, gaal ballan la siiyey iyo amni la siiyey qofkii dila, lam yurix raa'ixata aljannati, jannada urkeeda ma uriyo. Wa ina riixahaa, urkeedana waxaa laga hela, la yujadu, waxaa laga helaa, min masiirati 40 caaman, 40 sano meel loo socdo ayaa jannada urkeeda laga helaa. Akhrajahu Albukhaari baa xadiiska soo saaray. Jannada carafteeda, urkaani waa carafta, yani maaragtay wuxuu yidhi nabigu alayh slam gaal mucaahid ah oo muslimiintu ballan ay la galeen oo amni iyo nabadgelyo siiyeen qofkii dila, jannada carafteeda ma helayo, iska daa inuu gale, xataa ma helayo. Ha 40 sano meel loo socdo ayaana jannada carafteeda iyo udgoonkeeda laga helaa wey. Xadiiska Bukhaari baa soo saaray oo xadiisku waa saxiix wey. Marka muslimiintu dadka ay ballanta siiyaan markii dagaal lagu jiro oo buldaanta muslimiinta ku nool oo amniga la siiyey, naftooda iyo maalkooda waxa weeye amni bay leeyihiin. Qofkii maaragtay dilana waa qof daalim ah oo kabaa'ir galay oo Ilaahay xuduuddiisa gooyey, jannana ma gelayo, xataa carafteeda ma arkayo qofkaasi. Macnaha waa ahlu naar wey, waa ahlu naar wey, waa ahlu naar wey. Saas wey. Marka mucaahid qofkii dila jannada carafteeda iyo udgoonkeeda heli mayo. Udgoonkeeda iyo carafteedana waxaa laga helaa meel 40 sano loo socdo ayaa laga helaa waay. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay dadka muslimiintu ay amniga ay siiyeen in la dilo, in la addoonsado, in la qafaasho, in maal laga qaado, in loo bambaxo, dhibaato loo geysto. Intaasoo dhanna xaaraam wey, xaaraam wey. Cumar wuxuu yidhi radi Allahu canhu: qof idinka mida buu yidhi muslimiinta hadduu qof inta samada fartiisa ku ishaaro yidhahdo ammaan baan ku siiyey, kadibna uu dilo qofka asaga, qofkaas gaalka ah, asaga waa dilayaa buu. Maxaa yeelay Ilaahayba subxana wa taala ballantiisa uu ka baxay, yani ballan buu bixiyey, qofkii ballantii buu aaminay, wuu u yimi, kadibna wuu dilay. Wuxuu leeyahay qofka noocaasa waan qisaasaya, waa dilaya, maxaa yeelay ballantii Ilaahay uu ku aaminay buu uga baxay. Diinta islaamkuna ballanta ma buriso. Marka dadka ballanta la siiyey waa in ballantooda loo oofiyo, amniga la siiyey. Shareecada islaamku marka sidaas ayay ogoshahay. Waa diin cadaalada wey, diin cadaalada wey, diin ballanta ka baxda maaha. Baabu sabqi waramyi.
Kanina wuxuu yahay orotanka iyo tartanka fardaha la orodsiinayo iyo maaragtay awrta iyo maaragtay iyo warramyi toogta, toog dhigashada, nishaabta waxa loo yaqaano. Ha ile maadaama muslimiintu ay la rabo inay u diyaar garoobaan maaragtay dagaalka iyo maaragtay waxa loo yaqaano hadda waxa loo yaqaano dabridka ama dhoolotuska waxa loo yaqaano wey. Tartankuna waa la orodsiinayaayo, fardihii baa la tartansiinayaa, geelii baa, awrtii baa la tartansiinayaa. Macnaha waxaa la rabaa in tababar maaragtay si maaragtay yaa la qaadanaya maaragtay. Marka waa sidaas wey. Marka wuxuu baabu yahay maxay? Orotanka, baabu sabqi waramyi, orotanka iyo fardaha la orodsiinayo iyo awrta iyo waramyi toogta ama ganida wax la ganayo, wax la ganayo maaragtay, la toog dhiganayo maaragtay saas. Ayib, marka waxaa la leeyahay saddex qaybood ba arrimaha loo qaybiyaa. Midda waxa weeye tartankaas, mid waxa weeye waxay bannaan tahay iyadoo wax maala la dhigan, wax maala inaan dhigan. Maxaa ka mid a marka? Waa in la orodsiiyo, maxay la tartansiiyo, masalan doonyihii oo kale, legdintii baa ka mida, waxaa ka mid a maarata taas oo kale waxyaalahaas. Marka iyagu iyo awrta iyo in tartanka iyadoo iyana maa la dhigan in la tartamo ama la toog dhigto way bannaan tahay. Waxaa jirta marka mid iyadu aan in maal la dhigtana aysan bannaanayn, maal la'aanna aan bannaan, macnaha maal dhigasho iyo maal midna maba bannaanaba. Maxay tahay? Shadranjiga iyo nadrajiga iyo turubka iyo wixii la mid ahoo khamaarka ayagoo xaaraam weeye waxa noocaas, waxa noocaas. Laakiin tartanka fardaha la orosiinayo iyo geela, taasi iyadu way bannaan tahay, taasi way bannaan tahay. Marka hadda waxaa soo gelaya laakiin xilligan aan ku jirro dabridka hubka, hubka oo la tijaabiyo, baabuurta, diyaaradaha, waxyaalaha noocaas, sawaariikhda, waxa dowladuhu u yaqaanaan dholatuska ayaa hadda soo gelaya wey. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay labadoo raalli ka noqda, qaala wuxuu yidhi: saabaqa nabiy sal allahu alay waslm, nabigu wuxuu orodsiiyey bilkhayli fardihii allatii taasoo qad dumirat la caateeyey, fardihii la caateeyey. Fardahan waxa weeye inta la caateeya calooshaa marka laalamaysa, wax yar baa la siinayaa fardaha, meel kulul baa lagu xirayaa. Marka farda bog laalan bay noqonayaan, caloosha qooxan tahay. Marka waa faraskaasi aad buu u dheereeyaa. Marka faraska laakiin la cayiliyo caloosha weyn asagoo aad uma dheereeyo. Marka la rabo in fardaha la tartansiiyo waa la caataynayaa, waa la dhididinayaa, waxaa la biyaha laga saarayaa, kebday waxbaa la saarayaa. Faraska marka qooxan oo dheereeyo caata oo sidii gantaalka u kacaya ayaa la tartansiinaya. Marka saabaqa nabiy, nabigu wuxuu tartansiiyey calayhi salaatu wasalaam bilkhayli fardihii allatii qad dumirat la caateeyey, kuwii la caateeyey, min alxafyaa'i, meesha xafya la yidhaahdo laga soo bilaabo, meeshaas ka soo orodsiiyey. Wa kaana amaduhaa, masaafada uu orodsiinayana waxay ahayd haniyat alwadaac, meesha haniyat alwadaac la yidhaahdo Madiino ku taalla, meeshaas ayaa muddo u ahayd, ilaa halkaasaa la orodsiinayay. Min alxafya meesha la yidhahdaa laga orodsiinayey ilaa iyo haniyat alwadaac karinta la yidhaahdo, meeshaas dadka baxaya ayaa lagu sagootin jiray, meel karinah bay ahayd oo gol ah. Marka meeshaas ayadaa ilaa intaasaa la orodsiinayay wey. Wasaabaqa nabigu waa tartansiiyey bayna alkhayli fardihii allatii lam tudmar aan la caataynin, min athaniyati karintii buu maaragtay, karinta iyada ahayd laga soo bilaabo ilaa masjidi Bani Zureyq, masjidka la yidhahdo reer Bani Zureyq masaajidkoodii, halkaasuu iyagana tartansiiyey. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa xadiiska warinaya radia allahu canhu fii man saabaqa, dadkii maaragtay tartankaa ka qayb galay oo ku tartamay ayuu ka mid ahaa. Dadka fardahaa saaraa oo ku tartamayey ayuu Cabdullahi ibni Cumarna ka mid ahaa. Xadiisku waa mutafaq oo Bukhaari Muslim baa soo saaray wey. Zaada Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu siyaadiyey. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, oo xagga ruwaadda xadiiska ka mid ah, min alxafyaa'i, meesha xafya la yidhaahdo oo fardaha laga soo orodsiiyey, fardaha macnaha iyaga laga orodsiinaya kuwii la caateeyey, ilaa saniyati alwadaac, karintaa saniyat alwadaac la yidhaahdaa, 5 amyaalin, waa 5 mayl wey, 5 mayl, ow sitatun ama waa 6 mayl. Wa min athaniyati, karinta, ilaa masjid Bani Zureyqna mayl, karinta iyo masjid Bani Zureyqna waa 1 mayl. Marka maylku imise u dhigmaa? Maylku wuxuu u dhigmaa 1 kilomitr iyo 60, 1.6 meter, 1.6 kilomitr buu u dhigmaa. Yani hal kilomitr iyo dhibic 60, 600 oo mitir intaasoo kale wey. Macnaa hal 1.6 kilomitr, 1.60 kilomitr ayuu u dhigmaa intaas, 1.6 kilomitr ayuu u dhigmaa halka mayl. Marka wuxuu orodsiiyey ilaa 5 mayl, ilaa 5 mayl, ma garanaysa, ilaa 5 mayl. Marka waa aad bay u fogtahay, taqriiban waa dhowr iyo toban kilomitr sooma qiyaastii meelahaas, waa 10 kilomitr meelahaas wax ku dhowaa intaasu marka tartansiinay. Marka raggii fardaha ku tartamayana waxaa ka mid ahaa maxay? Cabdullahi bni Cumar radiallahu anhu. Marka nabigu alay sla slam waa tartansiiyey, maxaa yeelay fardahan waxaa la rabaa inay hadhow maaragtay markii weerarka la galo iyagoo sidii gantaalka u kacaya ay duulaanka galaan oo ay maaragtay haddii la ceyrsadana ay cararaan, haddii maaragtay kalena iyagoo ay wax ceyrsadaan oo haddii laga cararo ay soo qabtaan ayaa la rabaa oo ay dheereeyaan, taasaa la rabaa, taasaa la rabaa. Marka waa sidaas.
Waxa way marka Bani Zurayq waxaa la yidhi waxay ahayd baa la yidhi laf ka mida Ansaarta, Khasraj bayna ka mid ahayd baa la yidhi, qoladaasay ahaayeen. Marka qiblada Masjid Nabowi bayna deganaayeen, meeshaasay deganaayeen. Waxaa la yidhi marka culimmadu waxay leeyihiin masaajidda waa lagu magacaabi karaa masjidka reer hebel oo kale, waa lagu magacaabi karaa, waa lagu magacaabi karaa. Oo masalan Masjid Bani Zurayq baa maaragtay meeshaasuu orodsiiyey Bani Zurayq, oo wax dhibaato ah ma laha, oo masjidkii Ilaahay beydkiisi magaciisii waxba uma dhibayso, ma garanaysa, taasoo kale, taasoo kale. Ayib. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, Ilahi raallah ka noqdee, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga saabaqa wuu tartansiiyey bayna alkhayri fardihii wuu tartansiiyey. Wa fadala nabigu wuxuuna fadilay alquraxa kuwa micida leh, faraska micida loo adkaystay oo xoogga leh ayuu fadilayey. Fi lqaayati maaragtay muxuu ahaa masaafada kuwaasuu fadilayey. Rawahu Axmed baa xadiiska soo saaray, wa Abu Daawuuda wa saxaaba Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaan waa saxiixiyey. Nebigu marka faraska micida leh oo adkaystay oo xoogga leh ayuu fadilayey, midka yaroo weli aan micida yeelan oo adkaysan kaasuu ka fadilayay masaafada. Marka kuwaasuu nebigu fadilayay calayhi salaatu wasalaam, farda xoogaystay oo mici leh oo aad u xoog badan ayuu nebigu soo xulanayey, saas waay, kuwaas soo xulanayay, kuwaas ayuu soo xulanayay. Marka axaadiistan hadda aan marayno waxay daliil u yihiin in maaragtay intaan duulaanka ama maaragtay la gelayo in diyaar garow la sameeyo oo maaragtay la toog dhigto oo maaragtay ilaa waagi hore waxaa lagu dagaalami jiray fardo, waxaa lagu dagaalami jiray fardo iyo awr iyo maaragtay waxaa lagu dagaalami jiray maaragtay muxuu warmo iyo seefo iyo fallaaraa lagu dagaalami jiray. Marka in la toog dhigto hadda waxaa marka u dhigmaya, waxaa u dhigmaya maaragtay xabaddaas toogashadaasaa u dhigmaysa, sawaariikhda baa u dhigmaysa, in maaragtay dhoolotuskaasaa u dhigmaya, marka waxyaalahaas o dhan ba hadda u dhigmaya qofku maaragtay. Marka casriga hadda la joogay ilaa waagaas kaasaa la joogay, laakiin hadda waxa waqtigan la joogo dawladuhu waxay sameeyaan dhoolotus bay sameeyaan, dabrid waxa loo yaqaan bay sameeyaan, dhoolotus bay sameeyaan. Marka ciidanka oo dhan ayaa la sameynaya, ciidanka lugta iyo kuwii cirka iyo kuwii badda iyo dhoolotus caamaa la samaynaya, ma garanaysa, oo dabrid loo yaqaano. Oo maxaa la rabaa? In macnaha diyaar garow birito haddii dadkan dagaal qabsado inay isdifaaci karaan, waddanka inuu isdifaaci karo oo ciidamadan isdifaaci karaan, oo waa waxaa la sameynaya, saasa la samaynaya. Marka waa arrin muhiima oo shareecada waxaa laga keenay nabiga calayhi salaam baa laga keenay sunnadiisa iyo saxaabada, dowladuna hadda way ku dhaqmaan oo meesha ayaa laga qaatay. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.